Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in aan dib loogu laaban doonin dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee 2012-dii, isagoo tilmaamay in bog taariikhi ah oo lasoo dhaafay uu yahay. Madaxweynaha oo wareysi siiyey barnaamijkii Miisaan Podcast ee Dawan ayaa sheegay in dastuurkii 2012-da uu qayb ka yahay taariikhda dastuurada Soomaaliyeed, balse aan dib loogu noqon karin sidii uu ahaa.
Dastuurkii 2012 taariikhda dasaatiirta Soomaalida ee jiro ka mid yahay, archiveska noo oolaya. 60-kan dastuur lahayn, 78 miyaa maqaan, mid kale Maxamed Siyaad Barre uu sameeya jirta, 80 xoogaa mid kale la sameeya jirto. Dastuuradaasoo dhan waa noo yaalaan. Kii 2012-kina waa noo oolaya, laakiin waa laga soo gudbay.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dastuurka uu yahay dukumiinti nool oo mar walba lagu sameyn karo dib u eegis iyo wax ka beddelid. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladdu hadda jirta aysan sameyn dastuur cusub, balse ay fulisay dib u eegistii dastuurka ee lagu waajibiyey hay'adaha dowladda. Xasan Sheekh ayaa xusay in baarlamaanadii hore ay dhowr jeer dib u dhigeen dib u eegista dastuurka, iyadoo mar walba loo wareejinayay baarlamaanka xiga. Wuxuu sheegay in dowladda hadda jirta aysan doonayn in hawshaas mar kale dib loo dhigo. Madaxweynaha ayaa ku dooday in cid kasta oo qabta cabasho ama aragti ka duwan tan hadda jirta ay soo bandhigi karto qodobada ay diidan tahay iyo sababaha ay u diidan tahay. Madaxweynaha ayaa sheegay in habraacyada wax ka beddelka dastuurka uu ku qoran yahay laftiisa, isla markaana la raaci karo mar kasta oo loo baahdo. Wuxuu ku adkaystay in dib loogu laabto dastuurkii 2012-da aysan ahayn arrin macquul ah, balse wixii sixid iyo dib u eegis ah lagu sameyn karo dastuurka hadda jira.